Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Muuqaalkeena cusub maanta waxaan pharmacologyga ayaan sii wadi doonaa, lessonkeena 11aad. Haddaan u nimaano maanta, dawadan qaadan doono waa dawo ah antihelminthiga oo 500 miligram ah, magaceeduna tahay Niclosamide. Niclosamide waxa weeye waa dawo, saan kuu sheegayba, waa dawo gooryaanka loo isticmaalo. Brand namekeedu waa Niclocide iyo Tridamine oo 500 miligram ah weeye. Dawadan indicationska, isticmaalaadkeeda, waxaa loo isticmaalaa horta waa taeniacidal, waa tapeworm killers baa la dhahaa. Taeniacidal hadaad maqashid waa tapeworm killer, nooca gooryaan ayay dishaa ee tapeworm la yidhaahdo. Labadii markaa u kala qaybsamato waa mid beef worm, beef tapeworm la yidhaahdo, oo kaasoo markaa laga qaado hilibka lo'da, iyo mid la yidhaahdo pork tapeworm, waa nooca gooryaan ee laga qaado hilibka doofaarka. Marka isticmaaladkoodu waa sidaa. Dosageka, qiyaasta, haddii tahay beef tapeworm iyo haddii tahay pork tapeworm labadaba, kan hilibka lo'da laga qaado iyo kan hilibka doofaarka laga qaada labadaba, bal dosage, qiyaas ahaan inta ku habboon hadday wuxuu carruur yihiin iyo haddii dad waaweyn yihiin maxay tahay? Carruurtoo kale 30 miligram beel miisaankooda lagu dhufanayaa, waxaana qaadanayaan single dose calooshooda markaa madhan. Adult oo kale 2 gram ay qaadanayaan single dose calooshooda markaa madhan. Haddaanu dhamaano bal jadwalkan isagu wuxuu ka hadlayaa weightka iyo kiniinka iyo once day in the morning iyo durationka iyo total treatmentka. Adult oo kale waxay qaadanayaan 500 miligram ayay qaadanayaan, afar kiniin bay qaadanayaan. Afartaa kiniina single dose bay qaadanayaan subaxiya oo ay qaadanayaan, haddana subax kale single dose adoo afar kiniin ayay qaadanayaan. 4 cisho u soconaya. Taa macnaheedu waxa weeye 4 cisho u soconaya. Durationku waa single dose, treatmentgiisuna waa afartaa kiniin. Haddii aad 15-ka iyo ilaa 35-ka u dhaxaysa, 500 miligram bay qaadanayaan, waxayna ka qaadanayaan laba kiniin. Labadaa kiniinna waxay qaadanayaan single dose oo markaa 2 cisho ayuu soconaya. Durationkuna waa single dose weeye. Total treatmentkuna waa laba tab. Dadka u dhexeeya 8 ilaa 15 kilogramna 500 miligram ayaa waxay ka qaadanayaan hal kiniin. Halka kiniina waa hal day weeye, waxaana qaadanayaan single dose, waana one tab weeye. 4 ilaa 8 kilogram dadka u dhexeeya, 500 miligram hadduu kiniinka yahay, waxay ka qaadanayaan jab, single dose. Jab haddaan ku leeyahay waa 250. Markaas ufan waa shantii boqol baa la kala qaybinaya. Ayay hal morning qaadanayaan. Durationkuna waa single dose, kiniinkuna waa jabkaasun. Treatmentka intaad ku daaweysmaysidba 4 kilogram wixii ka hooseeyaba, 500 miligramna aad haysid, avoid, waa ka digtoona weeye, ma qaadan karaan. Duration ahaan haddaba beef tapewormku iyo pork tapewormkuba labadoodaba waa single dose baa la qaataaba. Haddaan eegno bal precautionska, taxadarada, in case of vomiting hadduu jiro, haddii ay case jiro, matag uu jiro, the single dose-kii treatmentga aad ku daawan jiray should be divided in two dose, laba qaybood, laba dose baa loo kala qaybinayaa, with an interval of one hour. Dose-kii kastaba markaad half siisid, halfka kale hal hour baad u dhexaysanaysaa, hal saac. Remark: maxaa daba dub ugu noqonanaa? Waxaan dub ugu noqonanaa haddii kiniinkan aad habeen qaadanaysid, cunto ayaad ka horreysiinaysaa. Kabacdi kiniinka laba cunto markaad cuntid, 2 saacad kabacdi markaad cuntadii ay kaa baxdo ayaad kiniinka qaadanaysaa. Ise laakiin inta badan qofka waxaa lagula taliyaa take the drug in the morning, inuu subaxdii qaato, before eating, intaanu cunin, calooshiisoo maran. Chew the tab, kiniinkii wana tabletkii wanaad aad calaalisaa, waa inaad calaalisaa, before swallowing, intaad liqin calaali. Waxyaalaha dib loogu noqonayo: wait, sug, 2 hour sug ama 2 saacadood sug, 2 hour sug, before eating, intaad wax cunin. Kiniinkaasi halkaasuu naga dhammaystiran yahay. Wixii kale aad ku dari kartaan ee aad haysaan fikiro kale waad soo gudbin kartaan commentiga xagga hoose ayaad noogu soo gudbin kartaan. Midda kale, commentiga kama hadashaan. Commentiga ka hadla oo waxaad fikir qabtaan kusoo gudbiya, ismuujiya, waayo dee qofku hadduu wixii iska daawado, video ahaan u daawado, macquul maaha, ma fiicna saasi, kuma fiicna saa, wax kuma baranaysid. Thank you, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad casharka ula soo socoteen. Lessonkeena koowaadna halkaasuu inoogu eegyahay. La socda lessonkeena 12aad. Nabadgelyo.